Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta badan, asxaabteeda qiimaha iyo qadaranta iga mudan, waa walaashiin Shaybe Sharaf oo uga baratay inay idiin soo gudbiso barnaamijyo qurux badan ee kasoo arsay dunida daafaheeda, ay idiin soo gudbiso, subxaan Allah, qisooyin qurux badan ee kasoo arsay dunida daafahiisa. Maanta Shaybe qisama waxay idiin wado ma ahan barnaamij, waxay idiin wado, maxay idiin wadaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan wadaa hambalyada 1da Agosto ee gobolada Puntland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u hambalyeynayaa dadkayga iyo dalkayga Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanad guuro wacan. Waxaan jeclahay sanadii laba iyo saddex ee 23aad inay tahay sanadkan ilaa waqtigii la aas-aasay Puntland. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bashbash, barwaaqo, sanado badan in ay jirto oo joogto nabad waarta ayaan uga rajaynayaa Puntland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calankii Soomaaliya meesha kama maqno oo waa ujeediin asaga oo buluuga inaan wato, barwaaqadii ayaan wataa oo cagaara iyo nabadii oo caddaana ayaan wataa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadda iska leh na soo gaarsiiyey maantii toole 1da bisha sideedaad, maalintii la aas-aasay dowladda Puntland. Waxaan uga hambalyaynayaa shacabkayga meel kasta oo ay dunida daafeheeda ka joogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo 1dii Agosto. Meel kasta oo aan joogo waxaan jeclahay in aan labiskayga quruxda badan sito, waa calankayga Puntland. Gogashayda waxaan jeclahay inaan ka dhigo, barkinteyda sidoo kale waa ujeediin, malaabiskii ama dharkii aan qabay waa aragtinay, hagoogteydii inaan ka dhigto. Calankaygii Soomaaliya iyo calankayga Puntland labadaba way wada socdaan, ma kala haraan, because Soomaaliya waa mid. Dowladeyda quruxda badan ee sharafta badan waxaan leeyahay hambalyo. Dadkeeda sharafta badan waxaan leeyahay hambalyo, guul ayaad soo hayseen. Dalkaygu dal nabada weeye, dal barwaaqa ah weeye. Allah subxana watacala ayaa waxaan ka rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo waarta iyo nabad sii jirta, insha Allah, in ay ku waaraan dhammaan Soomaali weyn meel kastay joogaan, gaar ahaan Puntland. Maxaa yeelay sanad guurada Puntland weeyaan haddirtaan waxaan u dabaaldegayo. Sharaf iyo waxay ii tahay farxad in aa Ilaahay subxana watacala isoo gaarsiiyey 1dii Agosto oo aan u dabaaldegayo maanta toole, aniga oo jooga waddanka Masar ee magaaladiisa caasimadiisa Qaahira ayaan dabaaldeg qurux badan ka sameynayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah ayaa mahadda iskale isoo gaarsiiyey maanta toole inaan halkaa kasoo dabaaldego, farxaddayda kasoo muujiyo, gogoshaydii ka dhigo calankii quruxda badnaa cagaarka iyo caddaanka iyo buluugga isugu jiray ee ay xidigtiina ka maqnayn oo taa tahay halkaa ka muuqato. Waxaan leeyahay alif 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 mabruuk dadkayga, shacabkayga reer Puntland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay waa maalinteenii, waxaan leeyahay waa bisheenii, waxaan leeyahay waa dowladeenii. Aynu u wada kacno oo sacabka u tunno hambalyada quruxda badan iyo farxadda quruxda badan ee inala soo gudboonaatay gobolada Puntland oo dhan. Dowladdeena quruxda badan aan u kacno, aan dhiirigelino shacabkeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii Puntland waxay ku dhisan tahay waa shacabkeeda. Shacab qurux badan oo isjecel oo isku duuban mar walba ayay haysataa ayaan oran karaa run ahaantii. Maxaa yeelay shacabkeeda mar kasta iyo meel kastay joogaan waxay muujiyaan farxadda dalkooda iyo dowladooda Puntland. Shacabka ayaa aan ku dhisannahay, dowladda waxay ku dhisan tahay waa shacabka weeyaan. Shacabku hadduusan nabad rabin, nabad ma ahaateen dalku. Shacabku hadduusan barwaaqo rabinna, barwaaqo dalku ma ahaadeen. Shacabku hadduusan dharkaas isagu intuu soo tasho ousan sidaas u shaacininna, maanta toole halkaas golahan intaa saa usoo camiro kama soo muuqdeen. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilahay ayaad mahadda iskale na jeclaysiiyey dhar inaan ka dhigano, na jeclaysiiyey gogol inaan ka dhigano, na jeclaysiiyey madaxa inaan ku xirano, na jeclaysiiyey gacmaha inaan ku xirano. Alxamdu alfi shukri lilah. Ilaahay mahadda iskale. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga. Waxaan leeyahay sanad inoo curto wacan, sanado badan oo kheyr qaba, insha Allah bismillahi kariim ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dalkeena guud ahaan Soomaali weyn waxaan inoo wada rajaynayaa dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala inuu dowlad caadilo oo nabada inoo dhisiyo. Ilahay subxana watacaala shacabkeena shacab jecel inuu ka dhigo biidnillahi kariim ayaan leeyahay. Maxaa la yidhahdayey, dowladda Puntland khaas ahaan ayaan ugu hambalyaynayaa iyo shacabkeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa dalkaygii, waa dowladeydii aan intaa kusoo leekaaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Farxad maanta iiga weyne ma jirto inaan u dabaaldego. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa 1dii Agoosto iyo hambalyada quruxda badnayd ee hawada idiin soo marinaysay walaashiin Shayma Sharaf. Channelku waa channelkiini reer Puntlandow, Soomaali weyney, shacabkayga quruxda badanow. Dad baa waxay oran doonaan, maxaa la yidhahdaaye, calankan xaggee laga leeyahay? War waa kana, waa buluug iyo xidigtii, buluug iyo xidigtii wey waxaan saaranahay. Caddaankaana ujeedid waa nabadda iyo barwaaqada ay ku jirto, maxaa la yidhahdaaye, ay haysato gobolada Puntland. Cagaarkuna waa barwaaqada iyo farxadda weeye. Doog waa nabad, waa nabad. Caddaanku waa nabad iyo, maxaa la yidhahdaaye, iyo bogaadin iyo dowladnimada. Kanna waxaa waaye waa barwaaqada. Waa kana calankii, waa ujeedin. Dad baa waxay oran doonaan, calankani kani muxuu yahay? Waa calankii Soomaaliya, waa xidigtii, waa taasaa xidigtii, iyadoo xidigo calankii keligiisa waa kaasa madaxa igu xiran yahay. Waxaa soo haray calankii, waa kaasa Soomaaliya, xidigtii ahaa, xidigtii iyo calankii buluug ahaa iyo nabadda ay haysato ayaa lagu siyaadiyey iyo barwaaqada. Dowlad goboleedka Puntland waxaa ugu hambalyaynayaa nabadda aad gaarteen iyo barwaaqada aad gaarteen iyo farxadda aad ku jirtiin. Yacni mid lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu qanacsanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacala ha idinla jiro, ha idinla joogo, farxad korkiina ha ahaato insha Allah mar walba iyo meel kastoo joogtiin. Allah subxaana watacaala cadowgiina cagta hoosteeda ha geliya insha Allah. Kor ahaada mar walba, shacab isjecel oo isku duuban ayaan Ilahay idinka rajeynaya noqotiin biidnillahi kariim. Oo walaashiin Shayma Sharaf oo jeclaystay hambalyada quruxda badan inay idila wadaagto ilaa iyo inta laga baxaayo 1da Agoosto. Gurigayga, sariirtayda, labiskayga intuba saas ayay ahaanayaan. Waa kuwanaa labiska quruxda badan weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Calankaygii Soomaaliya ayaan xambaarsanahay, calankaygii Soomaaliya oo dushayda saaran iyo nabadii barwaaqadii Puntland oo aad u jeediin dee. Alxamdu alfi shukr lilah. Ilaah ayaa mahadda iskale, wax loogu mahadiya waa Allah subxaana watacaala. Allah ayaan ugu xamdinaqayaa isoo gaarsiiyey farxaddan maanta. Allah ayaan ugu xamdinaqayaa. Maantii toole Puntland waa dhaqaaqda, waa kacday, samada ayay soo taaban rabtaa insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka channelkiina waaye Soomaali Weyn. Subscribe ka ilaawanina, videoga quruxda badan inaad share tirahdiin ha ka ilaawanina insha Allah. Hambalyada aad gaarsiisiin shacabkeena quruxda badan. Waa walaashiin Shayma Sharaf oo idin leh share dhahaa, subscribe na siiya channelka, channelkiina waaye. Soo dhawaada, welcome ayaa idin leeyahay.